Waxaa maanta ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh xuska maalinta caalamiga ah ee loogu magac daray joojinta gudista gabdhaha, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xoghayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadan lagu xusayey 6da Februari oo loo asteeyey xuska maalinta joojinta gudniinka gabdhaha iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa waxaa soo qabaqaabisay hay-adda Candlelight. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi, agaasimaha hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil.
Runtii hay-adda Candlelight shaqooyinka noocaasiya ayay istaraatiijiyad ahaan si loo joojiyo arrintan, loo xakameeyo ayay u gashay, iyadoo mar walba dee kaashanaysa oo wada shaqayn la leh maamulkii degmada iyo wasaaradihii markaa arrimahan ay khuseeyeen oo dhan.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, islamarkaana ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato joojinta gudniinka fircooniga ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aada iyo aad waxaan horta ugu mahad celinayaa hay-addan Candlelight oo iyadu in badanba hawshan ku dadaalaysay.
Annagu ka wasaarad caafimaad ahaana waxaanu ku tala jirnaa, ballanna ku qaadnay inaanu keenno halka ugu hooseysa zero levelka.
Dhibaatooyinka caafimaad ee leedahay waxay ka soo bilaabantaa marka ugu horreysa ee waxa weeyaan iyadoo waxa weeyaan inantii yar loo geysto. Xilliyadaasoo kale waxay keentaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan mararka qaar waxay keentaa excessive bleeding, oo ah dhiig fara badan oo ilmihii ka baxa. Dhiiggaasi wuxuu keenaa inay mararka qaar ay gaadho xaaladdu in xubin taranka ay ku samaysmaan ama ay si xun u bogsato meeshii, dabeetana scars ay ku samaysmaan oo markaa nolosheeda raaca xilliga waxa weeyaan ay waxa weeyaan guursato, xilliga ay umulayso, dabeetana nolosheeda waxa weeyaan halkaa ay ka raacdo inay magaranaysaa infections ay ku dhacaan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.